Saleebaan Dafle.
Dafle. Waaya.
Marka Ilaahay u naxariisto, wuxuu ku jiray madaxdii iyo hogaankii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waa taliyihii nabad sugidda haysto kamid ah.
Aha. Marka I think hadda inuu ku dhintay Cumaan, laakiin wuxuu ku noolaan jiray wadanka Belgium muddo dheer.
Waqtigii Siyaad Barre.
Tiisi bay noqotay. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto isagii intii kale ee dhimataba.
Allah yarxamo.
Sarkaalkii lagu magacaabi jiray, Allah yarxamo, Nuur Farey Gaabo, Allah yarxamo, ee la dilay ee ciidanka haystay 14-ka Oktoobar la yidhahdo ayaa maanta la aasayey.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Marka inaguna waxaa aad inoogu badan, inkastoo naxariis loo baahan yahay, Ilaahay u naxariisto.
In laga sii socdo.
Ha. Markuu dhimashadu yar tahay, question mark baa imanaya.
Soo dhintay.
Su-aal baa la isweydiinaya: war ninkan markii laga baaraan dagaal la odhan jiray, Ilaahu ku naxariiso, gacan ka xaq daran baa dishay ama shil gaari buu ku dhintay. Laakiin waxaan imika Allah yarxamo marka tiraahid ayaa mid kale lagu sheegay, Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Ma dhamaataba.
Magaalada Muqdisho la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto, waa imika cid isma tiraahdo.
Ma dhinta? Ha, haya, goorme la
May qaar baa ku odhanaya isagoo ka shekeynaya hebel hebel oo caynkaas, markaasaa mid odhanaya waruu dhintay ninkaasi, markaasuu odhanaya goormuu dhintay, markaasuu odhanaya 3 toddobaad. Haa, ila waxaan la arki waayo kow dheh sheekada wada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xisaab male, cabsina male, welwelna male.
Walwalna male.
Waayahay.
Isna ma baqayo. Waa adiga arkay ciyaalka lasoo qabtay Al-Shabaab markay ka hadlayaan dad uu dilay, ka inahu inuu digaagad gowracay oo kale.
Waxba lama aha.
Masaajidkan kula tukaday, uu baxay, meel buu Waan daba socday, meel buu ka qadeeyey, makhaayaddan kala qadeeyey, markuu soo baxaan inta kaga dhuftay.
Waa daba socday. Halaasoo sugaa.
Marka uu dhaawacmay, hebel hebel aa dhammaystiray buu kuleeyahay.
Ha, aniga waa u dhigale bas.
Language ayna garanaynba.
Waayahay.
Ninka odayga ah sheekadiisa waxay noqotay in la shirqoolay.
Shirqool oo u dhintay.
Yaasiin, wadankii maadaama xiisad siyaasadeed oo adag uu marayo, waxaa soo socota Badbaado Qaran 2.
Tii hore mid ka daran.
Tii hore mid ka daran. Qabyo 1 iyo qabyo 2 iyo soo may jiri jir. Waxaa soconaysa, waxaasaa socon doona. Ilaa inta meel cagaheeda ay ku istaagaysa Soomaaliya.
Xasan noo soo jiray qabyo qofkeeda dhamaystir.
Waa dhamaystira. Marka Xasan qabyo 1 buu ka hadlayay, qabyo 2 buu galay. Waxaa kusoo socota Badbaado Qaran 2.
Ilaa saa bilaabeen.
Isagaa bilaabay. Si looga hortago, waa in saraakiisha dhallinyarada ah ee ciidamada faraha badan la xukuma ee la odhan karayo haddii Badbaado Qaran ay soo baxdo iyagaa hogaamin doona, meesha qabsan doona, waa in laga takhaluso.
Marka hore la sii laayo.
La sii laayo.
Inna lillahi.
Nuur Farey waxay isxigaan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya. Waa nin u hogaamsami karaya, waa fikirka dawaalida ah. Haddii berrito ay arrintu qalloocato, Sheekh Shariif wuxuu heli karayaa ciidan aad u tiro badan oo taabacsan oo inqilaab samayn kara ama difaaci kara laftiisa.
Waayahay, haddii la weeraro.
Haddii la weeraro. Marka Nuur lagama bilaabin shirqoolkan, waa shirqoollo soo socday.
Dad badan.
Markii hore waxaa laga takhalusay saraakiishii taageersanayd ama uu soo barbaariyey ninka la yidhaha maya Farmaajo.
Soo dagaalamay.
Waa la dhameeyey kuwa markaa. Kuwaas iyagu Waa qolada aan leenahay Allah yarxamo.
Ha, waa ka baxay meesha.
Qoladii iyana kuwo kale oo taageersan Sheekh Shariif ama hebel hebel ama hebel hebel ayaa de beryahaas la tababaray. Ninkan odayga waxa wax soo baray Sheekh Shariif oo tacliintan iyo ciidamadan iyo waxan oo dhan isagaa la soo tacaalay. Keligiina maaha, rag kalaa jira.
Waa sax.
Raggii baa la doonaya marka in laga daba tago.
Mid mid loo qabto.
Ha. Waxyaabaha aynu baranay ee intii burburka waxaa ugu weyn Muqdisho waa shirqoolka waxa la yidhaho. Dadka shicibka magaalada degana aad bay u yaqaanaan shirqoolka. Marka way fahmayaan.
Dhag hore ka qabanaya.
Waxaa loo dilay accident maaha.
Waa ninka ku talagala loo dilay.
Ninka odayga. Yaasiin, ma xasuustaa saraakiishii qaar ka mid ahayd shirqoolkaas oo kale loo sameeyey?
Cali, waa xasuustaa qaarkood, maaragtay, intooda badan Allah yarxamhum kulligood, horta Allah wada naxariisto. Yar Maxamed Cabdiqaadir la dhahayay oo maaragtay asna ilaalada madaxtooyada maaragtay haysa jiray oo asna ciidamada Gorgor ee Shabeellaha Hoose hayste, maaragtay ninkaas ita waa la dilay, gacan Shabaab uu ku dhintay see sheegeen, laakiin waa mu'aamarad loo sameeyey. Yarkaa kale Nuur Gaawi naftirkiisa sidoo kale tood gacan Shabaab unbuu ku dhintaa laleeyahay maan, laakiin waa mu'aamarad. Shahma Cabe ilaa hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay.
Lama hayaba.
Lamaba hayo. Haddii waa dhinta la dhinac tira meel ahaa leh, inuu nool yahay inuu dhinta midna lama hayo. Sani Cabdul ninka leeyahay tira qaraxuu ka badbaaday oo U dhaawacmahaa oo ninka ugu awoodda badnaay maaragtay Xasan Sheekh difaacay.
U dhaawacmay. Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe ninka jooga haddaas haysto.
Waan la socdaa.
Ma fahamt? Marka rag kaloo badanna way jiraan oo Farxaan Qaroole kamid yahay oo maaragtay ku dhintay, Shataqey oo ku dhintay maaragtay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ayadana turkeeda. Marka ragga ugu yaraan haddii lasoo koobo cali 15 waa gaaraya inta maqan hadda.
Oo wada saraakiila.
Saraakiil ahay, haa.
Oo raggii hogaanka ciidamada gacanta ku haya.
Dabcan, haa.
Taasaa keenaysa markaa in Al-Shabaabkii ay usoo dhawaadaan oo arkaan in ay degan yihiin ciidamadii.
Ha, ee magaalooyinku soo dhawaadaan.
Intaas marka baxaynaa ninkaan waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna siiyo.
Amiin.
Facebook haddaad eegtid, waxay dadka Soomaalida soo qoraan had iyo jeer dhalinyaro 20 ilaa 30 u dhexeeya. Maaha ciidamo un. Dad caadiya, nin qurux badan baa lasoo sawiraya, dabeetana waxaa la odhanayaa, lagu qorayaa, ninka Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaq daran Ayaa dishay.
ayaa dishay.
34 sannadood
Ha, gacan hadda lagu jiraa.
Gacan xaqule inay disho ayaa dishay ninka ma jirto. 34 sannadood ayaa gacmo xaq darani ay dad masaakiina dilayeen oo aana ciidamo juuqa odhan.
Na dilooyin. Waa sax.
Marka arrinkaas waa intaas. Waxaynu tegi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Haye, ma aqoonsiga keentay?
Halkan waxaa nala jooga wasiirkii Cabdiraxmaan Aadan baa jooga. Wasiirkii ahaa arrimaha dibadda. Wasiirka waa lagu dhegaya.
Qorqaha la haysto.
Arrin la qarin karo ma aha. Dadku siday doonaha ugu dheganaadaan. Shaqo yari iyo shaqadan oo tiisii aan ahayn ayaa lagu dhaliilaya.
Hay, alla dhiibay.
Waa sida dadka dhinacooda ka imanaysa. Isaga afkiisii weli waxba kama hayno. Wasiirku maalmuhu halkan nala joogay. Dabeetana shalay qoraal soo qoray ayaa muran badan ka dhaliyey guud ahaan dadka Soomaalida la yidhaahdo. Wuxuu soo qoray inuu tegay Washington. Uu la kulmay madaxda ama dowladda Maraykanka oo uu kala hadlay oo dowladda Maraykanka, haddii aan Somaliland nahay, ninka la yidhaahdo prime ministerka Soomaalida Xamse Cabdi Barre, please ka joojiya, yuu imanin Laascaanood.
Maxaa duu yimaad haddii kale maxaa adiga shaqal ka gaaday?
Marka dadka Soomaalidu gaar ahaan waxay aad uga xanaaqeen iyo kuwa reer Somaliland labaduba way aad u hadal hayaan. War kolley hadduu nin hor tegey oo ayba dhab tahayba dad mas-uuliyiina oo Maraykan ka socda, Xamse naga qabtay wax ka weyn muxuu weydiisan waaye?
Wallahi su'aal meesha taala waa calin isweydiin mudan waay.
Ya.
Xamse wax ka weynaaba yaalo ictiraafkiya.
Xamse wax ka weyn baa yaala.
Ictiraafkiyaa meesha yaale.
Marka war ictiraaf baan ka doonaynaa, maalgashi baan ka rabnaa, xidhiirka inaanu hagaajinaan doonaynaa.
Saldhig aan siinaynaa,
Issuegii wuxuu ka dhigay markaa wasiirku issuegii ugu weynaa ee uu la shir tegey Xamse.
Xamsu ka dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, la xawla wala quwwata.
Marka arrintaa waxay u arkeen arrin dacaayad oo kale ah ama wasiirku
Waa ama iska hadal uu hadlay.
inuu samaystay isagu. Yeelkeeda saameyn bay yeelatay. Wasiirku markii hore si official kuma iman halkan.
Sax, oo casuumaad dowladda u fursoomin.
Shaqo iyo waxa uma iman. Laakiin isagaa danihiisa gaara u yimi.
Waa deegaan Maraykanka degan.
Oo degaan Maraykanka. Taana geli mayno dee, sababtaas uu xaq buu leeyahay inuu yimaado. Taas maaha arrimihii shaqada. Laakiinse sawiruu soo dhigay baa isaguna muran dhaliyey oo ah White House-ka oo backgroundka markuu is sawirayay selfie ayaa backgroundka wuxuu leeyahay wuxuu ka muuqdaa Washington DC.
House joognaa.
Sawirkan ku tusayaa gurigii baan dhex jooga way macnaheedii.
Ha, oo dowladda la hadlaa.
Ya.
Oo dowladda la hadlaya.
Dowladdan la hadlaya. Marka guriga sawirkaasna waa sawir dalxiisayaashu ay soo galaan.
Aniga markii waa tagay moogtahay 22. Waa maaragtay meesha dalxiiska dadka meesha Virginia tagaa kamid ahay. Marka anoo meesha joogo oo maaragtay arrimo shaqo wax u joogo, haddana waxaan is dhahay meesha Caliyo tag Virginia, meesha maaragtay White House-ka. White House waa tagay, dan dadka meesha jooga unbaa lamid tahay. Waa tagi kartaa, waa xaafadaad lagu geelo kale lamid tahay. Waa adoo hadda capital maaragtay tagi waay, capitalka adoo kale tagi kale lamid tahay.
Anigu Washington DC baan deganaa. Marka guriga cad ee la sheego gadaashiisa ayaan deganaa Obama xilligiisi.
Ha, ayaa deganeed.
Intii aan deganaa ma garanayo maalin laygu yidhi jidkii baa xidhan oo madaxweyne baa gelaya xaggaa mar. In meeshan madaxweyne degan yahay iyo in jideedkii aanay xidhmayn oo kala fasaxan yihiin iyo meel ka soo galo midna warmaan hayn. Marka I think berigaa waxay isku beegmeen xilligii Daahir Riyaale inuu ahaa. Niman aanu saaxiibnahay oo reer Hargeysa oo aanu kaftamaynay ayaa ninuu sheego xaggaa deganta bay waxaan ku Ha, Washington DC.
Gadaashiisa.
Marka guriga cadaad ka shekeynaysaa baan idhi gadaashiisa.
Ayaan deganahay.
Anigii Obama laba daaqadood baan Ayaan iska arki karnaa.
Unbaa iska arki karnaa.
Marka nin baa soo boodo yidhi, "Ari dhib Cali," oo telefonka baa lee dhiibay. Wuxuu igu yidhi ninkaas marka si niyada, "War cadow, ninkan Daahir Riyaale waxba nooma haya, bahashan maxaa la dhahaa?"
Aqoonsiga.
Ictiraafkii nala meereysanayaa. Bal mar haddaad jaar tihiin odayga kolkol u yaro galo, waxaa tiraa bal ictiraafkii Obama.
Meesha ku sheeg.
Marka wuxuu u sawirtay ninkaas, aad baan ugu helay picturekaas ama imagekaas wuxuu u qaatay. Wuxuu ii sawiray sidii reer aan deris nahay oo Aan dabka kala qaadano.
U tegi karto dabka ka qaadan. Waa sax.
Marka dadka dalxiisayaashu sawirro way ku geli karayaan.
Way iman karaan.
Wasiirku markuu sawirkaas soo diray, qaar ka dambeeyey baaba iyana sidii oo kale Oo weliba aan ogeyn.
soo diray.
Siciid Atam oo magaalada inala degan oo ayaa isaguna sawirkan soo diray.
Soo dhigay.
Marka bal labada sawir aan isgarab dhigno.
Waa adoo tegey, anoo tegey, may adoo deganaay, anoo tegey iyo labadeenood labadan kala wada tegay.
Marka weli caddayn ma hayno wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu dowladda Maraykanka la fadhiistay.
Ha, oo dowladda Maraykanka la fadhiistay.
Waa intaa ujeedadu. Haddiise uu hadlo ama interview laga qaado, isagaa sheegi karaya wixii cidduu la kulmay iyo Waxaa jiri jiray iyaguna dad badan oo Soomaaliyeed oo Sweden bay u badan yihiin iyo qaarkood dadka siyaasaddu waa khiyaamo.
Iyo wuxuu ka hadlay.
Adiga waad maqli jirtay masalan hooyada oo kale, haddii wiilaas qabsataan adigoo yar, waxay ku odhanaysaa, "War yuu ku siyaasadayn, iska ilaali, yuu ku siyaasadayn, tabcada ku mar, yuu ku siyaasadayn." Siyaasaddu markuu khiyaamo. Nin reer miyina waa la weydiiyo, waxaa niyo siyaasad Reerbaadina waa tahay.
Maxay tahay?
Bal maanta cabir. Nin wuxuu yidhi siyaasaddu waxaan markaan qiyaasay waxa weeye rag geed hoosti oo aad ku shirteen dhammaantiinba. Markaad meeshii fadhiisateen ee shirkii wixii lagaga hadlay laga hadlay, kabaha bannaankaa la dhigaya si darintii dermadii iyo wixii aan loo buur. Wuxuu yidhi markaad dhammaysatay ayaad soo kacdo, kabahaaga baad waayeysaa. Cid qaadatayba Markaad nin walba eegtidna wuu ismaa wuu dhoola caddaynayaayo labadiisii buu gashan yahay.
Ma ogid. Qof gacanta ku haysan ma ogid.
Qof gacanta ku haysa male.
Waa xaggee aaday marka?
Arrintaa murugsan ee kuu dhalanaysa, ma ninkanaa dhabarka ku sida bahasha? Ma kan kuu qoslaya been kuu sheegaya?
Midna ma ogid.
Ma guddoomiyihii shirka waday baa la baxay?
Ma ogid.
Wataa buu yidhi siyaasaddu.
Waaya.
Siyaasaddu way tab badan tahay.
Waa munaafiqiin mujaamiliin.
Iyo mujaamilo midhan. Marka waxaan garanayaa rag Washington DC iman jiray oo xildhibaano ama Somaliland ama Muqdisho meesha doona ka tirsanaadaan oo isla sawira odayaal bas raacaya ama bas sugaya meelaha baska lagu bus stop. Dadkana waa dad furfuran. Maraykanku sawir baad la geli kartaa, sawir bay kula gelayaan iyagaa xitaa qaar dalxiisayaasha ku imanaya.
Waa sax.
Odayga islaam buu dhexda u gelayaa, wuu dirayaa. Facebook waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay xildhibaan hebel hebel oo ka tirsan xildhibaan baarlamaanka Somaliland ama Soomaaliya oo la kulmay mas-uuliyiin ama senataro dalka Baarlamaanka ka tirsan.
Ka tirsan baarlamaanka.
Cid caddayn karaysa habeerta ma jiro.
Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu Ireland ka yimaado ama maarata Irish maarata.
Markaasaa qolna horta ictiraafkeeni baa dhow, qolna horta qoladii Muqdisho xilligan xiriirkii Maraykanka iyo Soomaaliya Ayaa meel fiican maraya Oo iyana isla soo sawira.
ay xumaan doonaan. Inna lillahi.
Sweden ku fasaxa qaato dhan horta Sweden ma badan yihiin.
Waa yimaadaan.
Halkaasay tegayaan. Markaasaa nin walba wuxuu isla sawiraya gaalo buuq meel taagan oo Marka waxaas oo dhan waa khiyaamooyin.
Warkan kale igu qabo.
Laakiin realitygu Way ka duwan tahay.
waa ka duwan tahay.
Dadka shacabkana waxaa la doonayaa in loo maalo oo loo liso caano saxa oon biyo lagu darin.
Oon dambarta laga daaya.
Intaas waa intaa. Waxaynu halkan ugu hambalyeynanaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo gobolka ku dhashay oo sanad jirsaday.
Oo maasha Allah, hambali hambali.
Waaya wiilkaasi cibaaruu leeyahay.
Way cibaaro.
Haa.
Waas leeyahay.
Ayuu leeyahay. Cibaaradii baanu sharxi doonaa. Hooyadii waxay dhashay markay ku umushay Hennepinka.
Ha, isbitaalka Hennepin.
Haa. Ee dalkan Maraykanka shan caruur hal mar.
Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, barak.
Sawirradana waa soo bandhigi doonaa iyo umuurahaas oo dhan. Shan markay dhashay mid ka mid ah 8 Pounds buu noqday, 8 adigu rodol barhkii, maxaa la odhanaya af Soomaaliga?
Waa nus kiilo
Ayuu noqonaya.
Ha, nus kiilo.
Ha, ilmo miisaankiisa uu aada u yaryahay ayuu noqday. Caagada biyaha yaraan ku cabno
Ha, ayuu noqday.
oo biyuhu ku jiraan miisaanka ay yeelato ayuu noqonaya. Waxaa markaa dhakhaatiirtu ay loo badiyey in ilmahan aanu noolaan karayn.
Uu dhima doono.
Uu dhiman doono. Dabeetana dhalaa la geliyey. One year buu ku jiray. Toddobaadkan ayaa ahayd sanad guuradiisi.
Inuu hal sano jirsado.
Inuu hal sano jirsado.
Maasha
Oo uu la midoobo afartii kale.
Walaalihiis ahayd.
Walaalihiis ahaa.
Waayahay, oo kasoo baxay dhaladii.
Oo dhalad ka soo baxo. Oo gaaladay ay u haysaan "Happy birthday to you."
Halkii sano, inuu hal sano jirsado ninkaas.
Gabadh cadaana ayaa u qaabilsanayd shift marba gelaysay in iyadoo Waardiyantiisa, ka shaqayntiisa.
Waardiyantiisa iyo ka shaqayntiisa.
Markaasay tegaysaa, mid kala imanaysa xanaanintiisa. Mid one year ayuu soo dhamaystay. Iminka ayaa la yidhi shaqadiisa wuu qabsan karaa ninka odaga.
Waa dhamaatay. Yaa la daayay.
Inankaas waxa ay gabadha u bixisay Bilaal.
Maasha Allah, Bilaal.
Magacaasna magac aada u fiican wey. Marka yeerku taariikhda muxuu galay? Waa wiilkii ugu horeeyey recordka Minnesota ee 8 ounce noqday.
Noqdo.
Miisaankiisa intaa noqday.
Kow.
Waa number one.
Kow.
Number two, wiilkii ugu miisaan yaraa 50-ka state ee Maraykanka. Recordkaas Laba score buu yaala.
Laba score oo yaal.